Cashirkeena 29aad wuxuu nooga bilaaban doonaa maanta hadduu Alle idmo. Qaybtii for loopka oo aan ku jirnay waxaan isticmaalaynaa maanta ama aan sameynaynaa pattern, kaasoo ah in aad nambaro ama xuruuf aad usoo bandhigi kartid designo kala duwan. Tusaale ahaan, haddii markaan soo qaadano loopingka markaan isticmaalaynay, waxaan ognahay for loopka ama looping oo dhan in loo isticmaalo repetition, inaad wax soo celcelisid. Tusaale ahaan oo kale, 1 2 3 4 5 sidii loo daabici lahaa looping ahaan waa soo baranay ilaa iyo tirano inta aad rabtid. Maanta waxaan baranaynaa marka 1 2 3 5 sidee loo soo celcelinayaa oo ilaa iyo muxuu ahaa dhowr number adiga aad rabtid. Waxaa rabtaa tusaale ahaan inaad shan mar soo celcelisid 1 2 3 4 5, inaad shan mar soo celisid. Sidee usoo celceli lahayd marka loopingka? Sidee noocee ama qaabku u dhacaa loopingka lagu soo celcelin lahaa tiradan marka la rabo in la sameeyo? Marka waxaan isticmaalaynaa for loop oo laakiin laba xaba ah, laba for loop aan isticmaalaynaa. Mid waxay qaabilsan tahay inay noo daabacdo 1 2 3 4 ilaa iyo 5, 10 waa geysan kartaa, 100 aa geysan kartaa, adig kugu xiran tahay. Midda kalena waxa ay noo qaabilsan tahay hadduu Alle idmo in 1 2 3 4 5 tan noola daabaco shan mar, oo ah shan mar noola soo celceliyo. Mid waxay daabacaysaa 1 2 3 4 5 kii daabacaysaa shan mar. Middan waxay daabacaysaa shan mar ayay waxay soo celcelinaysaa loopingkaas oo 1 2 3 4 5 ka ah. Marka sidee loo qoraa? Waxaan isticmaalaynaa code blocks. Waxaan qaadanaynaa integer. Integer markaan qaadano, variable waxaan u qaadanaynaa i iyo j. Waxaan u qaadanaynaa i iyo j. Laba for loop isticmaali rabnaa. For loop koowaad waxaan leenahay i waxay la mid tahay one ay ka bilaabeynaa, i waxay ka yar tahay ama ay la eg tahay five, i waxa ay noqonaysaa plus plus. Block markaan sameyno, blockgan waxaan ku qoraynaa marka kan for loopkan wuxuu nooga bilaabanaa i. I waxay ka bilaabanaya one, waxayna ku eg tahay ilaa iyo shan laga gaarayo, plus plus ay noqonay intaas. Haddana waxaan sameynaynaa for loop kale. Marka for loopkan waxa uu sameynaa, wuxuu soo celcelin doonaa for loopka soo socda oo gudahan ku jiro inta mar uu daawacmo. Siduu u dhaxayo markaa qorna arki doonaa. I waxay j waxay ka bilaabanaya iyadana one, j waxa ay ka yar tahay ama ay la eg tahay five. Sidii u qoraysaa waa j plus plus. Sidaas daraaddeeda j gudahiisa waxaa ku qoray marka printf numberka aad daawacanaysid, marka percentile d space yara bixinaa si nambarada dhut u kala sikadaan. Kabacdi waxaan leenahay waxaa noo daawacdaa j. J maxay tahay marka la daawacayo? Micnaheeda blockan shan maraa la daawacaa. Blockan marka shan mar la daawaco, for looptan korena waxay qaabilsan tahay blockan shanta mar la daawaca in shan mar lasoo celiyo. Tusaale koowaad waa arki doonaa. Marka labada for loop, kan for loopkan marka uu dhammaado, kan kalena aadan xirin, dhexdiisa waxaad gelinaysaa printf. Printf taas aad gelinaysid slash n aa isticmaalayna. Slash n waxaa la dhahaa new line ama line cusub in ay mar walba sameyso. Mar walbo line muxuu ahaa 1 2 3 4 5 lagu daabaco, lineka kale inuu ka sikado oo 1 2 3 4. Sidaan hadda arkayna markii aan notepadka ku sameynay, sidaan ognahay waa ujeednaa mid kasta waxa uu ka samaysan yahay line. Linekaas marka in muxuu ahaa new line ama next line mar walba in loo gudbo, slash intaasaa qaabilsan, printf slash n. Waa kan. Marka hadda for loopkan kore marka waxay sameynayaan i waxay la mid tahay one, i one ay la mid tahay, waxayna ka yar tahay i ama ay la eg tahay shan. Marka i one ay la mid tahay one, wuxuu ka yar yahay shan, waa true. Conditionkana lasoo galaa marka for loopkan kale lasoo galaa. For loopka marka lasoo galo, waxa uu leeyahay for loopka j waxay ka bilaabataa one, j-na waxay ka yar tahay ama ay la eg tahay five, j plus plus. Mar walba kor u soconaa j-ga. Printf j one ay la mid tahay one, waxay ka yar tahay shan, waa sax. Waxaa la daawacaa onekii, j-dana lagu soo laabanaa. For loopka kale ma loo gudbaayo. For loop kale markii muxuu ahaa kana loo soo laabanaa. Kan marka loo soo laabto, j plus plus ay noqonaya two. Two waxa ay ka yar tahay five, waa true. Sidaas daraaddeed waa la daawacaa haddana twogii. One two aa ku daawacan. Haddana plus pluskii j-ga lagu soo laabanaa. J waxay noqonaya three. Three waxa ay ka yar tahay five. Five waxaa la daawacaa markaas three, maadaama five ay ka yar tahay, three la daawacaa. One two three aa ku daawacan. Haddana isla for loopkan gudihiisa lagu jiraa, waxaa lagu soo laabanaa j plus plus, four ay noqonaya. Four waxa ay ka yar tahay shan, waa true. Sidaas daraaddeed waxaa la daawacaa fourkii. One two three four aa ku daawacan. Haddana waxaa lagu soo laabanaa j-gan plus plus, wuxuu noqonaa five.
Five waxay ka yar tahay ama ay la eg tahay five haddii la dhaho, kama yaro, laakiin way la eg tahay, true saas ku noqday. Sidaas daraaddeed five kala daawaca, muxuu ahaa, oo j-ga ah, 1, 2, 3, 4, 5 ay ku daawacan. Plus plus marka uu noqdo oo six uu noqdo, six kamana yaro mana la eko five. Sidaas daraaddeed for loopkan waa uu joojinaa, waxa uu tagaa print f, new line uu sameynaa ama line cusub. Kabacdi haddana waxa uu soo bilaabanaa marka conditionkan hal mar uu macnaha uu noqday true oo muxuu ah execution gareeyey, waa for loopka kore. Waxa uu sameeyaa i plus plus, idii kow ahayd labay noqonay, micnaheedu lineka labaad. Linekii labaad haddana shan mar sidii loo daawacaa, i plus plus ay noqonay. Lineka saddexaad, lineka saddexaad haddana sidii loo daawacaa ilaa tan iyadana shan mar ay ka noqoto. Waan arkaynaa. Compile and execute aan leenahay. Waxaan inoo soo bixi doona 1, 2, 3, 4, 5 oo shan mar ah. Sidaa ujeedid, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 oo shan mar ah. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, shan line oo 1, 2, 3, 4, 5 ah. Haddii aan dhahno j aan daabacayna oo aan ka bedelno jdan, maxaa dhacay? I haddaan daabacno ka waran? I haddii aad daabacdid, waxaa kuusoo baxaysa i markii aad daabacdid one oo shan mar lasoo celiyey, one, two, three, one, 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 shan mar lasoo celinaa, twodii haddana shan mar lasoo celiyey, threedii haddana shan mar lasoo celiyey, four oo haddana shan mar lasoo celiyey iyo fivekii oo shan mar lasoo celiyey. Sidee saas ku noqotay? Waa arkeynaa hadda. I noo daabac markii aad dhahday, idan waxay la mid tahay one. I maadaama one ay la mid tahay, conditionkan la imaanaa. Conditionkan waxa uu sameynaa markaan, maadaama asaga aan la daawiceynin, idii oo one ka la mid ahayd ayuu wuxuu daawacaa shan mar. Waxa uu sameysmaa i waxa ay la mid tahay one, j waxa uu la mid yahay one, ina one ay la mid tahay, idii la daawacay one. J-gi two noqday, ida la daawaca haddana two, one kile la daawaca, i ma isbedelayso. J three uu noqday, i ma isbedelayso, three oo waxaa la daawaca oo one le. Haddana i j wuxuu noqday four, sidii haddana one ki loo daawaca. Markuu j uu muxuu ah ka dhamaado loopkan, inta waxaa loo soo laabanaa for loopkan kale. I waxay noqonaya two, twodii haddana waxaa la daawacaa shan mar. Arki doonaa one oo shan mar la daawaco, two oo shan mar la daawaco iyo three oo shan mar la daawaco. Sida arkeyna waa kan 1 1 1, 2 2 2 2 ilaa iyo 3 3 4 4 4 ilaa iyo five. Marka lagu shaqeeyo marka loopinka oo muxuu ahaa laba loop la isticmaalayo, mid ka mid ah waxa uu kuu soo celcelinaa loopinka dhexda ku jiro, mid ka mid ahna waxa uu soo celcelinaa, waxay ku xiran tahay waxa aad daabacanaysid. Midka kore haddii aad daabacanaysid variablekiisa, kan dhexda ku jiro waxa uu qabanaa shaqada ah variablekaas waxa uu wato in uu soo celceliyo inta jeer oo asaga uu yahay. Kan hoose oo dhexda ku jira haddaad daabacanaysidna, kan kore waxa uu qabanaa kaas inta jeer uu daabacmo, markuu dhammaysmo haddana isla wadadii kusoo celiyo kuleeyahay, haddana sidii u samey. Cashirkeen 29aad oo maanta aan ku baranay pattern qaybtiisii muxuu ahaa for loopka oo la isticmaalayay laba loop, weliba aan isticmaalaynay tirooyinka 1 2 3 oo ah ilaa iyo five iyo 1 1 1 2 2 2 oo shan mar lasoo daabacayay. Cashirkeena meeshaas ayuu noogu sameyn yahay. Bilahi towfiiq.